Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Ilaahayow waa ku baranaya wixii shar wada naga qabo. Ilaah waa ku baranaya wixii dhibaato wada naga qabo. Rabbiyow adaan ku baranay ee naga qabo wixii bala iyo dhib ummadda Soomaaliyeed ku wada. Intaas waa inta ducadii. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maanta waxaa qarax lala beegtay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir ee arrimaha nabadgelyada. Asagii ayaa afkiisa ka hadlaaya oo sheegay in qaraxa asaga lala beegtay. Sida aan arkaynay bogga wakaaladda wararka Soomaaliyeed Soona ayaa waxaa lagu soo qoray qaraxaasi in kolayo baabuuraho meesha maraysay oo hay-ad nabadgelyaha ay leedahay lala beegsaday. Boggaas wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona waxaan ognahay oo aan la soconnaa in uusan ahayn bog xor ah oo ah bog aan dhexdhexaad ahayn, kuna jira gacan kuwo xag jiriyaal ah. Boggaas hadda ka hor waxaa lagu soo qoray in gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ay dhimatay, isla markaasna Dhoobley lagu dilay. Waxaan ognahay boggaasu inay gacanta ku hayaan koox uu hor kacaayo Alcadaala oo ka shaqeeya fidnada iyo isku dirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed maalintii boggaas lagu soo qoray Ikraan inay dhimatay waa ii cuntumaysa. Sababta ay tahay ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in shacabka Soomaaliya lagu kiciyo, lagu gasho abaabul ah gabadhi waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay yidhaahdo. Saas daraaddeed maanta waxay isku qireen in qaraxii guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir arrimaha nabadgelyada Caliyare lala beegsaday oo ay iyagu inay ka dambeeyeen. Sababta ay tahay waxay ka leexiyeen qaraxii meesha u socday, waxayna saareen meel kale. Waxaan caddaynaynaa marka in qaraxaas ay ayagu abaabuleen, waxaadna ka dareemaysaan sida ay u inkirayaan oo ay isla markaa ugu soo qoreen beejka Soona ay ugu soo qoreen. Annaga xaqiiqdaan sheegaynaa, Ilaahay baana ka baqnaa, bini aadam waxbana ma yeeli karaan. Waxaan u hadalnaa sida dhabta ay tahay, runtanaan ka gama bayno. Magaaladan joognaa, guryaheenna hor fadhinaa, amnigaan ku haysannaa, taasu waa taas. Xaqiiqda dhabta ahna midaan qarihayna maahan. Kuwa u adeegaya gumaysiga, kuwa u adeegaya in mataqaanaa caasimaddu ay burburto, kuwa hurihaya dagaal sokeeya inay ka dhaca caasimadda, waxaan leenahay cid aan idinkaaga hibaysanayno ma lahan. Magaalada waa magaaladan ku dhalanay, caasimaddu waa caasimaddii Soomaaliyeed. Walaalow, haddaad xildhibaan soo weysay oo ciddaadi ku dooran weysay, halkan waxaan kala hadlaya Axmed Macalin Fiqi, oo reerkaada ku dooran waayeen oo Galmudug aad ka soo jeedid aadan tegi karin maanta, oo aysan gabbaad kuu noqon karin, oo aad Gaalkacyo iyo tuulooyinka u dhadhowo dadkaagu ay dagaalo ku diideen, oo intaas aad qax iyo dagaal iyo musiibo aad ku wadid. Muqdisho annagaa deggan, annagaana deegaan u ah, annagaana ku dhalannay. Reer Muqdisho iyo dadka deegaanka ahna colaad iyo dagaal cidaan ka yeelina ma lahan. Nin soo barakacay ee gurigiisii soo gubay, annaga gurigeena gubi maayo. Nin barakac ah oo gurigiisii soo gubay, annaga guryaha annaga dadka annaga gubi maayaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ka digtoonaada. Nintiisii dar yeeli waayo tu kale kuma daro. Waxaan leeyahay ha u soo bixina, hadalkiisana hay qaadanina, asagana idin hor kici maayo, bannaanbax idin raaci maayo. Kuwa ku shaqaysahaya ee soo diray ee Siciid Cabdullaahi Daniil uu kow ka yahay waxay Raalli ka yihiin inay gubaan caasimadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ka diyaar garooba berri. Ciidamada amniga, maamulada degmooyinka, dhammaan talisada ciidanka booliska, idinkay idin saaran tahay amniga caasimadda. Waa inaad sugtaan, waa in la waayaa hal qof oo madaxa soo baxsha. Waxaan leeyahay kii ku dhaawacma iyo kii dhibaato ku soo gaartana gurigaaga iyo reerkaaga unbaa ku tabaaya. Ninkan mukeyfuu ku jiraa, wuxuuna kaa fiirsahaa teleefoonka, saasuu leeyahay: haye, xaggee wax marayaan? Faa'iidada haddii faa'iida la helaya ninkaasa helaya, adigu halkaasaad waxaad ku tahay baaba iyo dhaawac iyo xanuun iyo xabsi. Taas waa digniinta shacabka Soomaaliyeed. Nin gurigiisa soo gubay yow gurigaaga gubin. Waa halku dhigga maanta aan jeedihayo waayo. Gurigaaga nin gurigiisa soo gubay ee tuuladow ka yimid ee Galmudug aan tegi karin yow xaafaddaada gubin. Nin xildhibaannimo beeshiisa u diidday, dadkiisa u diideen ee yidhaahdeen nama anfacdeen naga tag, meel daran ku dhace, yoose kugu shaqaysan. Taas waa annagu go'aankeenna. Ilaahay baana wax dila, ma baqno, ma jixinjixayno. Ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasilloonida caasimadda qof aan kaga hibaysanayno ma jirto. Waa waajibna saaran oo muqaddasa inaan ku dadaalno amniga Muqdisho inay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Soomaali ay u siman tahay, saqiir iyo kabiirba, qabiilkuu doon ha ahaado. Taasaan ka shaqaynaynaa weligeed, kana shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Xaqa na qarin mayno, runtaa indhaha ka saarayna. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel baad joogtaan, guul iyo gobonnimo. Fidnawadayaashuna ayagaa waxaanu waa wax fudeed ka batay oo reer baadiye ah, ayagaa miiska isu soo saaray isfashilaya, ayagaa isfashilaya. Waxay rabaan inay wax qarshaan, waxna ma qarin karaanoo ayagaa iskeena. Waa ilbaxnimo xumada iyo reer baadiyenimada, doqonnimada. Beenta xataa sheegitaankeedu waxay rabtaa aqoon. Been layskama sheegi karo, mana dhisi kartid haddii aadan aqoonteed aadan lahayn. Xataa beenta ma yaqaanaan. Ow jaahil geelley ahoo rabayhaya markay socahayaan rab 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 u socohaya yaa waxay rabaan inay naqaldaan, annaga naqaldaan. Meegaa naqaldi kara? Meegaa naqaldi kara? Waxaa waaye saxdan degiba maad garan, wayna kaa shishaysaa weye. Waxaan annagu aan mataqaanaa ay sameeyhayaan waa ognahay, waa ka sii ognahay, waa la soconnaa, hadalladoodan ka helnaa xogta iyo waxa aan raadihayno. Wallaahi billahi tala ayaan ka helnaa. Marka waxaan leenahay qofkii sheegta ma dhaafto. Qaraxi Caliyare maanta ku sigtay walaalkii Caliyare, alxamdulilah waa fiican yahay. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah u boogadhayo. Laakiin waxaa maanta cad kuwa ku baaqaya bannaanbaxa iyo kuwa Hotel Jasiira jooga inay ka wada shaqeeyeen qaraxaas isaga ah oo ay rabeen inay Caliyare ku baxaan. Tiisaana gelin, alxamdulilah. Caliyare intii Ilaahay u qadaray ayuu noolaanayaa, saacaddiisa saacad loogu dari maayo. Laakiin waxaad ogaataan haddii Caliyare tiisa ay gasho maanta,
Ayaad maqli doontaan iyadoo baarka ay helayso war farxad leh oo
haddii Caliyare maanta tiisa ay gasho, waxaad ogaataan caliyarayaashu inay badan yihiin. Caliyaruhu halna maaha, labana maaha, saddexna maaha, afarna maaha. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa wada caliyaro ah. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa wada caliyaro ah. Taasaa ogaadaan. Marka hadday moodaan in qof haddii la dilo uu hadalku istaagayo, halganka xornimo gaarsiinta iyo amniga caasimadda Muqdisho iyo taageerada dowladda Soomaaliyeed oo uu hor kacayo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahan mid istaagaya, ma ahan mid aan joojinayno. Taasaa la ogaado. Halkaasaan ku soo kooba hadalkayga. Hala shargaray dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayagaa isku qiray qoraaladooda arka, bogga ina Macallin Fiqi fiirsha arka. Waxaan aad ugu xumahay qoyska uu ka soo jeeday ina Macallin Fiqi oo runtii ah dadaan isjecel lahay, dad wanaagsan oo sharaf ah, dad qiimo badan ah, laakiin Wuxuu noqday halkii qofoo lagu soo dhex diray ayuu noqday maahane dadkii la dhashay walaalihiis dad sharaf badan oo qiimo leh oo soomaalinimadu ku weyntaa waay. Waxaan leeyahay reer Macallin Fiqiyow, war ninkaan qabta oo waansha. Waa idin jecel lahay, dad Soomaaliya fiicanaad tihiine, ninkaan qabta oo waansada. Taasaan u soo jeediyaa qoyska maadaama aan si fiican isu naqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Guryaha nagaan hor fadhinaa, wax cabsiya aan qabna lama arko. Xaafadda aan joognana cid bannaanbax aadaysan ma jiraan. Taasa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.